Halkan waa qubanaha wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa kamid ah Itoobiya oo soo bandhigtay saraakiisha loo xiray xasuuqii shacabka Dawacaaley, kana dalbatay Somaliland inay sii daayaan maxaabiista ay hayaan, iyo odayaasha Dawacaaley oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana Liyu Booliska. Wararka ugu dambeeyey ee xaaladda Dawacaaley u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay, Itoobiya ayaa waxay soo bandhigtay magacyada iyo sidaasoo kale sawirada saraakiil loo xiray xasuuqii shacabkii Dawacaaley, waxayna soo bandhigeen ilaa 27 sarkaal oo sarkaalka ugu sarreeya uu yahay kii haystay gobolka markaasi dagaalku uu ka dhacay ee loo yaqaano Faafan, iyo sidaasoo kale gudoomiyaha degmada Xashin gudoomiyaheeda, iyo sidaasoo kale saraakiil sarsare oo ciidamada ka mid a. Sidaasoo kale waxaa lasoo bandhigay taliyihii ciidankaasi watay, ammaanduulihii iyo dhammaan saraakiishii howlgalkaasi qaybta ka ahaa, iyadoo loo haysto dembiye dagaal inay dhibaatooyin geysteen, inay dadka shacabka dhibaato u geysteen ayuu sheegay in lasoo xiray. Wuxuu sheegay maxkamadda Somaliland inay wajihi doonaan, sidaasoo kale in la horgeyn doono cadaaladda, dadka shacabka ay xasuuqeenna loo qabsan doono, islamarkaana aysan hadalkaasi noqon doonin jawaab la-aan sidoo hadalka u dhigay. Hadalladaas ayaa yimid sidoo kale xilli xasaasiya, waxaana dadku ay ka wada hadlayaan waxa xiga iyo jawaabta ay tahay in laga baxsho. Muhiimad gaara ayayna bulshada u leedahay jawaabtaas iyo waxa laga yeelayo. Qiimo weyn ayay dhinacyada ugu fadhisaa, siyaasiyiintuna oo ay ka hadlayaan maalmaha soo aadan qorshaha dowladnimada Somaliland iyo sidaasoo kale dowladda federaalka Itoobiya laga wada warsugayo, waxayna tahay in jawaab loo keeno xalkan. Tan ayaana qayb weyn ka noqon doonta jawaabta la wada sugayo. Inkastoo ay muhiim u tahay dhinacyadoo dhan, haddana maalmaha soo socda ayaa la qaadan doonaa go-aanka madambeysa oo qadiyadda la xiriirta iyo waxa Somaliland ay kaga jawaabayso. Hadalkan ayaa yimid xilli xasaasiya, waxaana dowladda Itoobiya ay sheegtay inaysan jawaab la-aan noqon doonin dhibaatooyinkii shacabka loo geystay. Saraakiil badan la xirxiray, halka kuwo kalena la doonayo in haatan xabsiga la dhigo si cadaaladda loo horkeenay ayay yidhaahdeen. Cid walba oo isku dayda inay dhibaato rayidka u geysato, waxay sheegeen in laga maarmaan ay tahay isla xisaabtan, islamarkaana ay keeni doonaan qorshe markaasi lagu xisaabtamayo, sidaasoo kale cadaaladda lagu horgeyn doono cid walba oo maalin dhibaato iyo dembi dagaal ka gashay dowladnimada. Tan ayaana qayb weyn ka noqon doonta go-aanadii ugu dambeeyey ee la wada sugayay. Maalmaha soo socda ayaa la kala arki doonaa jawaabta waxay noqoto iyo waxa Itoobiya go-aan oo ay ka qaadato qadiyadaas, taasoo la wada sugayay inay noqoto jawaab adag oo looga jawaabayo dhacdooyinkii dhacay, kaasoo ah kuwa aan lasoo dhaweysan doonin, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha isha ku haysa. Haddaba isku geynta tallaabooyinkaas ayaa muujinaya go-aan qaadasho adag oo dowladda ay ku dooneyso inay ku xaqiijiso go-aankeeda, sidaasoo kale ay hoos ugu dhigto caqabadaha, sidaasoo kale lagu yareeyo dhibaatooyinka qaybaha kala duwan ka imaan kara. Waxaana Somaliland ay caddeysay in ujeedkeeda ugu weyn uu yahay in laga hortago dhacdooyinka markaasi dadka shacabka lagu xasuuqay, maleeshiyaadkaasna ay tahay in lala xisaabtamo. Dhammaanna tallaabooyinkaasi waxay muujiyeen guul u baahan in si adag looga wada jawaabo, bulshada Somaliland ay qaadato go-aan ku habboon oo loogu jawaabayo dhinacyada dhibaatooyinkaasi geysta, oo lagu tilmaamay mid ka mid ah dhaqamadii ugu xumaa oo ciidan dowladda federaal Itoobiya ay leedahay sidaasi u dhaqmaan, dad shacabana ay xasuuqaan. Hadalkaas aan lasoo dhaweyn karin ayaa ahaa mid kale oo xasaasiya, dadkuna waxay ku qasbanaayeen inay jawaab adag bixiyaan. Waxaana hadalkaasi u yimid xilli bulshadu ay doonayeen inay arkaan dhaqamada liita ee halkaasi ka imaanayeen, isla xisaabtan oo keliya ay tahay xalkiisu, sidaasoo kale ay tahay in loola xisaabtamo cid walba oo mas-uulka eed rabshadaha, sidaasoo kale dadka iyo dowladnimada Somalilandna ay qaataan go-aanka ugu sarreeya oo amniga iyo siyaasadda ka qayb qaadan kara. Taas ayaana xasilooni cadsiin kara dhinacyada ammaanka iyo siyaasadaba, waxaana qorshahaasi ahay mid ka qayb qaadan karta dadaaladii ugu dambeeyey sida saxda saameynta ugu lahaa. Haddaba isku geynta qorshayaashaas ayaa muujiyey guul weyn oo Jamhuuriyadda Somaliland ay gaarto, sidaasoo kale bulshada siin karta xal waar iyo qorshe deg dega, waxayna ka qayb noqon kartaa dadaaladii ugu dambeeyey la filayo inay xal siyaasadeed deg dega ay dhinacyadu wada gaaraan. Taas ayaana Somaliland sii karta fursad gaara oo lagu difaacayay sharafka iyo karaamada bulshada. Waxaana Somaliland ay sheegtay in dowlad deegaanka iyo dowladda federaalka Itoobiyaba ay uga fadhiso go-aan qaadasho adag oo ku aadan waxa laga yeelayo dhibaatooyinka loo geystay dadka rayidka ah, maalmaha soo socdana ay tahay inay qaataan go-aan dhammaystiran. Tan ayaana qayb ka qaadan doonta go-aanada saxda iyo siday tahay bulsho ahaan in looga jawaabo dhacdooyinka noocaasa. Walow guul weyn ay dhinacyada u ahayd, haddaba isbeddel kasta oo deg dega waxay qayb ka ahayd go-aanadii ugu dambeeyey. Siyaasad ahaana qiimo dhaba ayay dhinacyadu u wada leedahay, waxaana si saxa loo xaqiijiyey hanaankan inay tahay isbedeladii ugu dambeeyey ee qorshe saxa ay tahay isbeddel weyn oo ay tahay in la wada gaaro. Dadaaladaasna qayb adag iyuu ka noqon karaa xaqiiqadii ugu dambeysay ee dadku ay ku doonayeen in nabadgelyo ku helaan, sidaasoo kalena ay tahay in la wada muujiyo taageerada bulshada ee qaybta ka noqon kara go-aanadii ugu dambeeyey. Arrimahaas Caddeeyey in hanaankani ay tahay mid isbeddel siyaasadeed siin kara gobolka, siyaasiyiintana sida weyn looga wada sugaya inay jawaab ka bixiyaan qadiyadaha noocaasa si loo qaato go-aan siyaasadeed iyo mid saxa. Haddaba maalmaha soo socda ayaa laga war sugayaa waxaa dowladda Itoobiya ay ka qabato dadkaas ay xirxirtay, inkastoo Somaliland ka dalbatay in lasoo daayo dadkii ay xirxireen ama ay dagaalkaasi ku qabteen, taasoo ah markaasi in maxaabiista dib ay usoo daayaan dowlad deegaanka Soomaalida, halka Somaliland ay sii daynayso shakhsiyaadka ay ku qabatay dagaalka iyagoo dad shacab ah xasuuq u geysanaya. Haddaba Somaliland waa caddaysay go-aankeeda, waxayna sheegtay inay dooneyso in cadaalad iyo wada noolaasho halkaasi lagu joogo, aysan raalli ka noqon karin dhibaato dadka loo geysto. Somaliland waxaa laga dalbaday inay dadkaasi sii dayso, mana cadda jawaabta ay bixin doonaan. Dhan kale, odayaasha dhaqanka Dawacaaley waxay sheegeen in dagaal ka dhan Liyu Booliska ay qaadi doonaan haddii New Booliska loo ogolaaday inay kusoo laabtaan gobolka Faafin, gaar ahaan degmada Xashin iyo si gaara agagaarka Dawacaaley oo ay ku badan yihiin beelaha asal ahaan kasoo jeeda beesha Isaaq ee dega dowlad deegaanka Soomaalida. Somaliland waxay sheegtay haddii dhib dambe dadkaasi loo geysto inay difaaci doonto ciidamo ay hore ugu dirtay, sidaasoo kale dadka rayidka ay ka dalbanaysa inay isdifaacaan, muhiimna ay tahay in la ilaaliyo sharafka iyo karaamada bulshada. Waxay sheegeen in aan la aqbali karin dhibaato kastoo halkaasi ka dhana shacabka lagu beegsado, taasay ku tilmaameen qodobka ugu muhiimsan ee ay tahay in maanta la gaaro. Tan ayaana xaqiiqo siyaasadeed oo dhinacyada dhana sii karta guul siyaasadeed ayayna u abuuri kartaa. Haddaba waxay sidaanoo kale tahay qodob muhiim ah, waxayna arrimahan ay tahay isbeddel saxa inay tahay in qorshahan laga wada shaqeeyo. Tanina qayb weyn ayay ka qaadan doontaa dadaalkan ayaa sidaasoo kalena waxay dhinacyada siin kartaa go-aan deg deg, waxayna qorshayaashan siyaasadeed dhalin karaan isbeddel muuqda oo amniga iyo sidaasoo kale siyaasadda taageeri kara. Haddaba dadka qaarkood waxay ka warsugayaan maalmaha soo socda go-aanada ay tahay in laga qaato amniga iyo siyaasadda, go-aanka gaarista sida dowladdaas ay u dooneyso inay soo xaqiijiso aagaasi inuu noqdo mid nabadgelyo leh. Haddaba taasi waa qodob kale oo taageeri kara xaqiiqooyinkai ugu dambeeyay siyaasadda iyo amnigeeda. Haddaba waxaa laga warsugayaa maalmaha soo socda go-aanada kale ee xiga ee odayaasha ka imaan kara aagaasi inuu noqdo aag nabdoon lagana sifeeyey kooxihii weerarka ahay. Haddaba waxaa laisku raacsan yahay in deegaankaasi nabadgelyo haatan lagu soo dabaalay, lagana hortagay dhinacyadii markaasi weerarka ahaa. Dhinacyada waxay siin kartaa fursad gaara nabadgelyo iyo ammaan. Dadka deegaankuna waxay ku qasban yihiin in aaggaasi nabadgelyo ay ka dhigaan, sidaasoo kale ay muujiyaan in xaqoodu uu yahay mid laga maarmaana, sidaasoo kalena ay tahay in qorshe deg dega la wada gaaro, dadka deegaankuna ay qaataan isbedeladii ugu dambeeyey lagu xaqiijinayo nabadgelyadii isfaham buuxa. Walow muhiimada weyn ama ugu guud ay tahay in dadkaasi ay nabadgelyo helaan, lagana hortago cid walba oo duulaan ahayd deegaankaas, nabadgelyadiisana ay tahay lama taabtaan. Qorshahaasna in dhinacyadu ay isku raacaan, islamarkaana ay la yimaadaan go-aanka ugu dambeeya ee dadaalkaas. Tan ayaana ka qayb qaadan karta xasilooni waarta, natiijo wanaagsan iyo in la gaaro qorshayaal siyaasadeed oo ay tahay si dhaba in dhinacyadu ay u muujiyaan aragtidaas ayaana qayb ka noqon doontaa faham buuxa oo dhanka siyaasadda iyo amniga. Haddaba taasi waxay tahay midda keliya ee qaybta ka qaadan karta siyaasadda gudaha, xasiloonideeda abuurista iyo natiijo wanaagsan. Waxaana dadka qaarkood ay u arkaan dadaalkan inuu yahay midda keliya ee laga maarmaanka ee siyaasad ahaan taageeri karta dhinacyada siyaasadda iyo ammaanka, xasilooni ayayna horseedi kartaa siday qabaan dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.